Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warcaab baa dhacday maanta. Waxaa idinla wadaagayaa xaaladdii ugu adkayd oo dhex martay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo idiin hayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo asaguna ka hadlay arrimo xasaasi ah. Waxaan kaloo idiin hayaa Farmaajo oo asaguna ka hadlay arrin aad iyo aad noo fajacgelisay. Haddaad malaynayseen in Xasan waxyaalaha walaaqanaya dadka maangaabka ahow qalbigiinna iyo quluubtiinna ay ku jirtay oo aad sugayseen gudbo maalmaheedii, barnaamijyada ay idiin soo bandhigi doono waa maqal iyo muuqaal. Xaaladdu cirkay isku shareertay, ka rogoo laba saar baa dhacday, rugcaddaagii soo rogaan celi baa dhacday. Barnaamijku maantay dadka Soomaaliyeed waxa aad mooddaa saddexda hadal ee Garaad Jaamac Garaad Cali, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Gallibaax, maxaa isku soo aadiyey? Xasan xalay goobtii uu isugu yeedhay asagu odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed halkaa muxuu ka dhaxlay? Yuuse xilligan haatana cabsi ka qabaa? Barnaamijyadaasoo dhan intaanan idala wadaagin, bal waxaad ila dhegaysataan hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali.
Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaas hadda ku fadhida ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay dugu lahaa tanaad hadeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa waa khaldanta. Dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin. Madaxweyne, ragga aad kursigaad ku fadhido eegaya, walaalu soo dhowaada oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aad igula tartami karaysaa? Waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaay oo cidii lama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa.
Waayahay, waxaad markaana ila dhegaysataan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Dowladnimada Soomaaliyana insha Allahu tacaalaa cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu wuu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne, waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiina ku qaadataan, inaad dadkiina u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan.
Waayahay, soo dhowaada. Marka barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya. Barnaamijku waa xasaasi, innaba hawla ekaatee maanta caadi maaha. Barnaamijku maanta wuxuu ku baxayaa madaxda Daarood siday uga hadleen. Mid walba abbaarta uu ka hadlay ayaan si toosa u soo biyadhigayaa. Waxa aan doonayaa dadka sharafta leh oo karaamada leh oo midnimada Soomaaliya danaynaya, haddana barnaamijkaanu mar walba marka uu baxahayo uu quseeyo, inay share iyo like iyo follow siiyaan, commentiga aragtidooda nugula soo wadaagaan, YouTube-ka Daarood Media subscribe-ka aad saarataan, barnaamijka YouTube-ka ugu horreeya. Markaa kabacdi ayuu inta kale u gudbayaa. Hadda yuusan ku dhaafin, yuusan ku dhaafin YouTube-ka Daarood Media subscribe-ka saaro si mar walba aad u noqoto xog ogaal. Waayahay, soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo xalay iyo wixii ka dhacay Villa Soomaaliya weeye iyo hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali dardaaran buu baxshay. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Xasanow, soo dhowow." Horta xalfadda Xasan baa dhigay.
Garaadada iyo suldaanmada iyo malaaqiyada iyo adugu dhammaan isimada Soomaaliyeed buu isugu yeeray. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa garaadadii shalay markii hore diiday, ka biyo diiday meeshaa inuu tago. Wuxuuna uga biyo diiday, haddaan tago waxaan Xasan jeclaysanayn ausan jeclaysnayn baan sheegayaa, markaa iga daayo intuu inibcaan lahaa haddaan kala joognaay. Maya, madaxweynuhu waa ku yeerayaa baa lii. Garaad ha baaqan. Waayahay, garaad waa sii istaagay. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Horaan kugu sheego, waxaa ku yidhi ninkan Maxamed Siyaad Barre iyo Sayid Cabdullahi shalay haddaa bay ahayd. Waxaa idin lahaa buu meele ka shabahaa. Waa Maxamed Siyaad Barraha nool iyo Sayid Cabdullahi Xasanka nool. Garaad Jaamac Garaad Cali xilligan haatana taagan. Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay. Xasan baa hadalkii marka hore qaatay oo soo dhowaada isimada Soomaaliyeedow, xaaladdu halkaasay maraysaa, eeqdadii qof iyo cod waxaa weeyaan waa lagama maarmaan, baraka waka waka wixiisii adugu hadday iska taxsiyayn tahayd buu bilaabay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay, wuxuu yidhi: soo dhowow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, Garaad Wiilwaal, Garaad Wiilwaal baa mahmahay buu yidhi. Taasoo kale intuu damcay buu yidhi inuu wax isku qaso, wuxuu arkay xaaladdu inay adag tahay. Garaad Wiilwaalna waa ninkii wiilka hooyadii ku meeriyey. Wiilku markuu ka war helayna waa kii asna naagtiisa mandheerteeda siiyo, u jarjaro, oodkaca uga dhigay wiil iyo adeeg. Markuu uu u sheegayo naagtan waagi dhawaan kugu meeriyey hooyadaaba, asna wuxuu yidhi: adna suxii dhowda waxaad ku quraacanaysay mandheerta islaantayday ahayd. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay, wuxuu yidhi: Xasan soo dhowow. Garaad Wiilwaal baa wuxuu yidhi nin hooyadiina u hayayo ina adeero wuxuu ku dhaamo nin ragu waa waaye. Xasanow, shalay markaad dibad joogga ahayd, bannaanka aad ka qaylinaysay oo kursiga hadda aad ku fadhido macaansanayso oo fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa hadda u macaansanaysa si ka daran buu u macaansanayey. Waxa hadda aad baadigoobayso oo kaluu baadigoobayey ninkii diiday oo diiday oo diidanaa adu ahayd. Dhaan dabangaallaa kuu hilaacaya buu yidhi. Dhaan dabangaalle baa kuu raran. Dhaan dabangaallana dad ma oon bixiyo. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ma oon bixiyo. Hal baan kugula talinayaa, taladaa dhulka iska dhig. Haddaad shalay diidanayd meeshaanoo kale ninkii fadhiyey oo warka aad hadda adugu aad jeclaysanayso ummadda u sheegayso u sheegayey, haddaad diidanayd, maanta adna waa lagaa diidan yahay. Soomaali waxay wada ogol ku tahay, hadday qof iyo cod tahay, hadday doorasho dadban tahay, hadday kala tegayso, hadday isku imaanayso, hadday kala baxayso, hadday isku jirayso, ayadaa u taasha. Shakhsi baa taa. Wakhtigii mandate-kii laguu dhiibayna oo 4ta sanaana waa kaa dhammaaday. Waxa aa hadda isku adkaysaa, Xasanow, waa sheekada aboorku wey. Aboorku geedu soo cuno, soo balaliyo mar oo mar labaad ku baxaa. Nuxurkiisii hadda uu liqay, ogow. Nuxurkii hore geedku markuu isku yaallay, xididadiisu lahaa, qoloftiisu lahaa, uu geed ahaa, intuu soo dhammeeyo mar labaad nacfi ka dayaa. Imaan la'aan baa la yidhahdaa. Meesha aad maanta ka dayayso nacfigeeda waa cuntay, nacfi damba kuguma laabna. Xasan oo intaa ku soo dhowow. Soomaali ninkii waxeeda damaacaya waa inay heshiis horta isku yihiin. Waxaa hadda aad noo sheegaysana sidaysan shala kuugu socon bayse maanta annagana noogu socona naga gedmayn. Intaa markii au Garaad Jaamac Garaad Cali ku dhammeeyey, Xasan waxaa la ii sheegay, la ii xaqiijiyey in ilma gobo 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 ka tiri. Xaasha, waa loo badan bi. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor ari baa weer ka laayay. Maalinkii dambe wuxuu helay weerkii. Haddana weerow weer maaha kii laayay inuu yahay kalama yaqaano. La weer baa isagoo goobayo u xanaaqsanaa moogta, isagoo meel marayo baalaxa bada ku nab dhash. Markaasaa weerkii wuxuu yidhi siyo waa loo badan gobocda ilmada. Xasanow, waa loo badan. Haddaad shalay rag lahayd ma jirto, waa rag maxay ahayd, waa nin naagtu fura ka ilma dhalaya oo maanta aday ku haysataa, aday ku haysataa. Saa iskaga dhiraan dhirin lahayd fallaarta ninka kugu dhuftay iyo waranka, macnaha ninka kugu dhuftay, ninka kugu liliijiye ayamaa la qaataa baa liyi. Maanta warankii adaa isku dhuftay, adaa isku liiliijinaya.
Saas kaga saari lahayd baa lagaa rabaa. Waayahay, halkan waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aan usoo dhadhaca. Marka Siciid Gallibaax waa hadla. Meeshii baranahayd ayuu wuxuu ugu soo xiray cutubyo kala duwan, guutooyin, ciidamo aad u fara badan buu tababar ugu soo xiray. Madaxweynuhu baryahan wuxuu ku mashquulay, si toosa ugu mashquulay xaraynta ciidamada, tababar u furidda iyo tababar u soo xiridda. Dee waxaan u malaynayaa xilligan haddana half milyan waa dhan yihiin ciidanka Puntland haysato, 500,000. Marka half milyan idin leeyahay waa idin fasiraya, si fiican baan kugu fasiraya. Waxaa maqashaan runta igu imo, aniga xaqiiqda igu imo. Wax been la yidhahdo kuma leexleexdo, wax qabyaalo la yidhahdana qofka haddaad runta sheegto ood xaqiiqda sheegto, qof xun bay dhibaysaa. Wuxuu ku leeyahay qabyaalad baad samaysay oo ka hadasha. Waxa anuu kuma habsaamo qofkii qabyaaladaystay u dhahaya iyo qofka aan runtaan sheegaa ma qari ilaa ka ta. Qof kasta wuxuu yahay baan sheegaa. Hadduu fiican yahay waa sheegaa, hadduu xun yahayna waa sheegaa. Siciid Cabdullaahi Deni Baran buu tegey, ilaa 3 days buu joogaa. After 3 days shalay buu u soo gebagabeeyey ciidamada qaybahooda kala duwan tababaroodii uga furnaa meeshaas. Qodbad dheerna waa jeediyey. Soomaali wixii ka dhexeeya haddii la waayo oo ay wada lahayd, annaga reer Puntlandna wax naga dhexeeyo aan naga dhammaanayn baa jiro. Horey baan tanoo jirin u samaysannay, ayadiina waa haysanaa, waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin bu. Haddii soomaalinimadii horta marka koowaad wuxuu soomaalinimada ka shaqaynaynaa, waa raadinaynaa, marnaba ma diidayniyo soomaalinimada. Haddii shaksi xun uu jiro, waa Xasan shaksiga xun oo dalkii iyo dadkiiba ka dhigay buu yidhi, dowladnimadiiba ka dhigay hab qabiil u isticmaalay, hab qabiil u taataabtay, hab qabiil wax ugu cunay, hab u isticmaalay wixiiba dowladnimadiiba caasimaddii ka dhigay caasimad qabiil. Waxyaalahaas dhan annaga nama qusaysiiyo. Waxaana quseeya Soomaali weyn. Ninkii Soomaali ah oo soomaalinimadiisa ku soo dhowaanayo oo ku soo dhowow. Haddii la diido oo laga tagana oo midda Xasan fadaraystay lala fadaraysanayana, annagu Puntland baan nahay, dowlad weyn baan haysannaa, magac leh, dalkeeda iyo dadkeedana ku filan, xuduuda leh, xuduudaheeda ciidamadeedu si toos ah ayay rabaan inay ugu gaafureegaan, u ilaashaan, weliba 100% ay sii laba jeer jibbaalaan ilaalinta cadowga, midka gudaha iyo midka dibaddaba intaba ay difaacaan. Waa Gallibaax waxa dhahaya, aniga maaha. Waayahay, waxaana ku soo dhowaanaynaa bay ciidamadeenna sharafta iyo karaamada leh. Dulqaadka ay muujinayaan waa dulqaadkii lagu yaqaanay. Haddii waa baadigoobaynaa Soomaali, waa raadinaynaa, waan isku taxallujinaynaa. Haddii la hela hawraarsan, haddii la waayana Puntland, Puntland baa iskale. Waayahay, Siciid Gellibaaxna halkaasu ku soo aruurshay. Waxaa ii soo haray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadallo goosgoos aan dhammaystirayn buu sii daayey. Hadalladaasu xilligan haatan ah ciddii dhegaysataa waa qarniguuh caadi wey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin aqoon-yahan ah, waa nin codkar ah, waa nin geesiya. Dad ba waxay leeyihiin Farmaajo codkar ma aha, Farmaajo ma isqaawiyaa. Waa nin mas-uul ah, waa nin caqli badan, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa ceebtiisa qariya. Hadal intuu mar walba iskaga soo istaagay sida Xasan oo kale dhaqaaq iyo kuwa lamidka dhaqaaq inuu iska yidhaahdo, maxaa macnaha oo ku jira? Ilaa dadku waxay u yaqaanaan, dhegeysta, dadku waxay u yaqaanaan qofka runsheega albal horay runsheeg waa ceebsheeg. Qofka runta markuu sheego waxay u yaqaanaan qof qabyaaladaystaa sideedoo kale. Qofka aamuska badanna waxay u yaqaanaan qof doqona waxaa magarata ah. Farmaajo madaxweyne Soomaaliya buu soo noqday, 5 sano iyo bar buu kursiga ku fadhiyey. Shantaa sano iyo barkaas, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, xabiib malaayiin buu la bixi. Waxaasna waxaa keenaya kartida, adkaysinka, akhlaaqiyadka, daljacaylka, wadaninimada, wanaaggaa keenaya. Intaasna dadka qaarkii ma oggola. Waayahay, Farmaajo wuxuu sheegay Xasan markii uu Farmaajo kursiga kala wareegayay hal gorod oo rasaasa inuusan ugu imaan, hal sanduuq oo lacag ku jirtana bidaar lehna inuusan ugu imaan, iyo mid Soomaaliya midna inuusan ugu imaan. Faaruq baranbara ku wareegiso urtay. Halkaan baa dawlad ahayd iyo halkaana dawladu ka jirtay.
Iyo waxaana Soomaali madaxa u ahaa laysmaan odhanayn meel cidlo ah oo foolxun. 4-tii sano wixii baa kala shaandhaynayay. Waxaa mataqaanaa dee inaan ciidan sameeyo, inaan qalab keeno, inaan dhaqaal abuuro, 4-tii sano iiga qaadatay. Okay, wuxuu kaloo sheegay Odowaa Yuusuf Raage oo uu shalay Xasan Garguurte markuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay, buu yidhi, qof la adeegsanayo oo rabay annaga inuuna baabi'iyo. Laba jeer buu iskugu soo ceshay buu taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof cadow uu laba jeer ma la soo celin kara? Shalay cadow u taqaanay. Ceebta Xasan bay ka mid tahay. Wuxuu kaloo sheegay Xasan inuu yahay baal daciif ah oo siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddaba uu ka dhintay oo zero ah, 0%, 0, eber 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 eber, wax walba inuu yahay. Dalal shisheeye oo ishaya bau dalkanaga mid walba meel kula saaxiibayaan. Aqoon xumada iyo siyaasad xumada waxaa lagu leeyahay PhD buu haystaa, waa nin mutacalim ah. Hadeey hadeey, ilaa PhD aan caqli lahayn ma jiro. Ilaa PhD waxa uu ku kabaa oo kor kuu qaadaa ilaa waa haddaad caqli leedahay, xigmadaysan tahay. Caqliga Ilaahay ku siiyey baa PhD kuu ah. Ee waxbaan barto, aqoon baan bartay, PhD ma noqoto. Halkaasna Xasan waa ku dhintay. Wuxuu kaloo sheegay oo Farmaajo sheegay shalay markii termkiisii hore qaraxyaa jiray. Waa markuu Nairobi tagay ku hayay qaraxa Muqdisho ka dhacaya kan Islii ka dhaca, kan Islii ka dhaca ka naxa. Waa hadal, waa Xasan Sheekh ama igu nacabaha igu nec, waa Xasan Sheekh hadalkiisii weeye. Anigu si toosa baan u qaadqaadaya baasha ama fudana hooya aday ku taasha meel alle meesha ays. Anu waxa ma qarsho. Haddaad aniga ii timaado, runta igu imow, haddaad igu jeclaanayso iyo haddaad igu nibcaanaysaba. Markuu lahaa Islii qaraxa ka dhaca iyo kan Muqdisho ka dhaca, kan Islii ka dhaca ka naxaa, calashaan annagu waa caadaysanay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa madaxweynu ah markaas. Wuxuu yidhi qaraxu isdaba joog buu ahaa. Maanta maxaa keenay? Waxaa keenay, buu yidhi, marka koowaad istaraatiijiyadda dowladnimada iyo nidaamka iyo sida wax loo abuuro anuu iga arkay, buu yidhi, big iga siiyey. Xamar qarax kama dhici jirin, hal labiyo maaqa waxa ahayd intuu joogay qarax ka dhacay, intii kale waa la suuliyey. Haddana barnaamij baa ku jiroo ku duugan buu yidhi, hawlo hoose ha ku duugan. Balaa la isweydiiyey, termkaaga hore waxa qaraxa aad u xakamayn weyday haddaad laba rab wuxuu ku faanaa annaga qaraxa Xamar waa isaga iyo kuwiisa xukunka dee ilma adeeradiisa waxay ku faanaan annaga Xamar qaraxa aan ka joojinay, qaraxa Xamar ma joogo, qaraxa Xamar ma yaalo, iyadoo biyuhu baacda ku hayaano baabuurta shan waa arkaysa Xamse Nuxuus baabuurtiisa dhan biyaa wada galay. Waxay ku hayeen laamiyaan marinay meesha midka cunka muungaabo dee maxaa cunaa, maxaa liqnaayo, 60 milyan oo hargaha liqaaya, 6 milyan oo hargaha liqaalay. Shalay waa arkayseen shirarka jira. Waa idiin soo bandhigaya, wallaahi mar walba waa idiin soo bandhigaya. Kaliibyadu waa isdaba joog, kaliibba maalin baan soo qaadanaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mid walba waxa ay ku saabsan yihiin waa soo dhigayaa. Okay, marka wuxuu lahaa shalay laamiyaan jarnay, waa xarig jarnay, bundooyin beellaha samaynay. Wixii shalay dhacayaan waa arkaysa. Xamsan Xuus waa haya clipkaas, waa ii diyaarsan yahay, waa soo dhigayaa. Biyaha qaadayay 6 milyan oo hargaana waa xaday baa layidhi, waa Muungaab iyo Xasan. Okay, marka ha isweydiiye marka Xasan termkii hore waxa uu qaraxa u joojin waayey, termkaana qaraxa u joojiyey, asaga laftirkiisa waxa ku daahan ha isweydiiye, dib ha isku raaco. Farmaajo yidhi, anigu ma oran. Halkaas horta ceebtu maraysaa meeshaa. Marka waxaa ka soo baxaysa guul iyo gobonimo, dowladnimadii iyo midnimadii iyo qarannimadii waa la helayaa hoggaankeedii. Waxaan rabaa marka inaan kala saaro dalku laba nooc weeye. Marka koowaad horta dalka waa in dad lagu xukumaa, dadna ay xukumaan, ha la kala sooco. Haddana qabyaaladda iyo qarankana ha la kala sooco. Ninka qabyaaladaystaha waa in loo sameeyaa meel lagu ilaasho oo uusan dib dambe uga bixin, hadduu baxana uusan ku soo noqon. Waa in dalka taas loo sameeyaa. Ta kaloo la samaynayo, dadka la xukumo waa inaan xukunka loo dhiibin. Dadka wax xukuma oo waddankan wanaaggiisa iyo sharaftiisa kor soo qaadana waa inaan loogu tegin. Hal iskala soo ilaa la iskala soocana Soomaaliya dhabaqsi ka bixi mayso, fadaro ka bixi mayso, halaysnaan ay halaysan tahay ka bixi mayso. Weligaa wasakh baa ku rognaanaysa maalinba. Marka wasakh intii lagaaga tago in lagu yidhahdo asagaa wasaqdaa sameeyey, dee foolxumay noqonaysaa. Shaygii daahirka ah qofkii daahir ah daahiriya, shayga fadaradaana qofkii fadaraha baa fadareeya. Isma saarna qof asagu dee qof waad aragteen hadda islaamaha eeg, gabdhaha, haweenka, dumarka, midda baalida ah iyo midda gaalida ah ma isku mid ba? Raggu yay kala jecel yihiin, yay gurigooda ku hoydaa, yay aadaa? Midda gaarida ah la aadaa ee gogosha quruxda badan habaynaysa. Qofka madaxda ah oo dalkiisa iyo dadkiisa Waddani u ah waa gaari. Ilmahaaga markay qurux badan yihiin, inta kalena waa ilmihii. Ilmahaaga markaad u dhaqdhaqdo, markaad maryaha ka dhaqdo, markaad ninkaaga guriga u hagaajiso, markaad wixii o dhan waxayso, ilmahaaga waa ku jeclaanayaan, waa dadko dhan baa kugu soo hiloobaya. Haddiise gurigaagu halkaan saxarada qotonta, xaggan kaayada kama sheekayn karnay, naga daa, Ilaahay baa adugu kulle calaa xaal. Waxaan rabaa in la kala saaro gobta dalka kor bay u qaadaa, gunna dalka waa hadlaysaa. Wallaahi qof caada qaataa waa gun, qof caloosha u shaqaystaa waa gun. Qofba markaa hadda dhow gun wuxuu u qaadanaya inaan qabiil taabanayo, durayo, ma durayo qabiil, laakiin shaksi xun oo magudba ah oo caloosha u shaqaysta ah sida Xasan oo kale iyo kuwa lamidkaaba in dalka ay madax ka noqdaan waa dullinnimo. Sida Farmaajo kale iyo ragga lamidkaa iyo dadka sharafta loo karaamada leh inay dalka xukumaan weeye. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, meel fog gaarsiiya. YouTube-ku waa Daarood Media. Like gareeya, share dhaha, follow dhaha, commentiga aragtiina nugula soo wadaaga. War clipyadayda meel fog gaarsiiya, nacalaa idinku ooli waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.